Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan soo dhoweynayno wiilkeenna Asad Xaajiyow oo runtii ahaa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed, arxanlawayaasha khawaariijta ay dhibaato u geysteen, haddana aan marnaba nolosha isku dhiibin inuu yahay qof naafa ama dhibaata gaartay. Asad wuxuu wax badan ka beddelay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed. Waxaa daawada dad badan, wuxuu haystaa shacbiyaduu leeyahay. Maanta waxaa ka fahmi kartaa madaxdii dalka iyo shacabkii magaalada Muqdisho maaragtay ku dhaqnaa iyo dadkii dhallinyaradii baraha bulshada aaladaha kala duwan isticmaalayay ayaa soo dhoweeyey. Waxay ila tahay marka fariinta maanta aan dirayno waxay tahay ummadda Soomaaliyeed isma dhiibi karto, isma dhiibi doonto, mana laga yaabo inaan marnaba aan isdhiibno. Khawaariijta waxay ku tahay dhabarjab, waxay ku tahay naxdin markay arkaan aqlabiyadda iyo sida loo soo dhawaynayo. Marba meelaa lala aadayey, waa la awoodi waayey inuu helo fursad xataa uu bulshada kula hadlo. Asad waxaan leeyahay eedda soo dhowow, maama soo dhowow, hooyo soo dhowow, waa ku jecelnahay. Waad arkaysaan muwadayaray ayaa geeskayga taagan, waxaa taagan gabdhahaygii gees walbaba. Meel maanta noo dhiman shacabka ku dhaqan caasimadda si qaasa ayay u soo dhowaynayaan. Ujeeddadu maxay tahay marka? Shacabku wuxuu dirayaa fariin. Asad wuxuu ka dhigan yahay maantay qof qalbiyada bulshada ku noolaa. Jacaylka aan u qabno maalmahan dhan waxaa socday qabanqaabada, lama kala harin, hooyo, aabbe, wiil, gabar, waa dhammaanteen waxaan u soo baxna maantay loo shaqo daayey ilaa xalay. Maantao dhan diyaaradda cirkaa saasaan u wada fiirinayna. Ilaahay wuu noo nabad keenay. Waxaan leeyahay Asad soo dhowow, ku soo dhowow waddankaaga hooyo.
Walaahi saaka umaan inaa oo maxaa lahaye oo farxaddiisa la qaybsano. Ilaa haddana waa joognaa, ugu dambeyn waa arkay, alxamdulilah. Waxaa ku leeyahay abta soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawow, dadku jecelaa joogaan iyo dalku jecel, soo dhawow marka.
Kartiin qalbiyada dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sida uu ku yahay waxaad ka garan kartaan soo dhoweyntiisa. Wuxuu maanta dalkiisa dib ugu soo laabtay kadib markii uu xaqiijiyey ama ogaaday inay magaalada Muqdisho ay nabad tahay, dalkiisa uu nabad yahay, doorasho isu diyaarinayo, dhalinyarada Soomaaliyeedna uu astaan u yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd maalmaha uu halkan joogo uu ka qayb qaadan doono nabadda iyo horumarka dalka ka jira. Waxaana leenahay Asad, ku soo dhawow magaalada Muqdisho mar kale, adiga oo insha Allahu dalkaagii yimid iyagoo horumar ballaaran uu ka jiro dalka Soomaaliyeed. Waana kugu soo dhaweynaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow. Soo dhaweynta Asad waxay gudbinaysaa dhowr fariimood. Waxay gudbinaysaa nin dhallinyaro ah oo naafoobay oo aan isdhiibin, shaqo abuuray, dhallinyaro badanna u abuuray. Sidaas daraaddeed wuxuu u yahay xidig dhallinyarada Soomaaliyeed ee social media ku jirta. Marka sidaas daraaddeed wuxuu muujinayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku curyaamowday dagaalada ama ku curyaamoobay xaalad kasta oo jira inay nolosha ka quusanin oo shaqaysan karaan, shaqana abuuri karaan ayuu astaan u yahay Asad. Waa mahadsantihi.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?